Jarteenkan waxaa leeyahay isu soo kiciyo, bal dad iska dhiga.
Isa soo adkeeya, Majeerteenkii Daahir wuu ka adkaaday dee.
Isu soo adkeeya, miidiyihii waa looga adkaaday.
Miidiya Majeerteenkii miidiyaha jooga Daahir wuu ka adkaaday.
Totalba.
Iska qolkiisa iska tagaan oo shaash.
Waa gumaystay, waa gumaystaha nool.
Ha, Majeerteenka jooga tagto social media.
Neo dhinacaas iyo Isaaqan u wareejinaynaa ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Daahir Calasow aad buu noo dhibay.
Ha, kaalay dee maye ee miidiyaha, social mediaha Majeerteenka jooga qolka Daahir ha tagaan oo shaashadda ha u garaacaan hadii kadib.
Dee way garaacaan dee, maxkamadda way ogtahay.
Dee haa. Gabadhii yareyd ba haddii caawa marna ka farxinayo marna ka oohinayo, Majeerteenka waa jabe ya.
Wallaahi laakiin in maxkamadow Ilaahay baan kugu dhaarsaday, nin raga oo Soomaaliya oo weyn baa tahay adiga. Hadda arrintaas ma kula fiican tahay inaad gabar yar haba marna ka oydo marna tira waa ka farxinaya? Ani ilama qumana, ani kolley ilama qumana, shakhsiyanteyda ka hadlaya.
Dee raggii Hawiye sidaasaa u dambeysay 60 jirkooga inuu gabadh yaroo 15 jir ah ula murmo. Dee saasaa raggii Hawiye ka daacada.
Horeedha hadda adigana Hawiyaha nala dulmanay kala hadlee.
Raggii Hawiye waa qiyaamihii wey. Gabadhaa imika dhabal awow buu noqon karaa Daahir. Ha, gabadhaa yar wuu dhali karaa iyo kan yaree jibrada.
Oo adigu laftiga Arrinta maxaa ogoli weyday maxkamadda?
Dee maxaan galaa anigu? Gacal baan laahay Hawiye oo waa unuka le waaye.
Maxaa Daar ula hadli weyse? Daar saaxiibaa la tahay.
Daahir waa inaan iska sasaba dee. Daahir waa ninkaa waalan, hadduu doono guryihii buu odhanayaa, guryihii buu kudaba marayaa moogta, adigoo meelo caana iyo sonkor iyo iibinayo kusoo sawiraya waa xaaraan. Daahir lama aamini karo.
Wallahi maxkamadow runtaa kugu jecelaa moogtaa.
Daahir waa xaaraan wey, lama aamini karo Daahir, adigoo sonkor la ordayo kusoo sawiraya ya. Habaar Ilaahay buu qabaa, laakiin gabadha yaree mar buu gobonimo hadlay, gabadha yar uu ka farxiyey, gabadha yaroo miskiina.
Maxkamadow, gabadha waa tuusiyoo yiri markaa noqdaan kuu siinaya lambarka ugu dambeeya. Maxaa arrintaadana soo cusboonaysiiyey? Xitaa arrintaa dhammaadka lahayn.
Waa gudnimo, waa gudnimo dagaala wallahi. Gobonimuu qaatay habeenkii dhaweyd, si fiican buu hadlay. Gabadha yar wuu ka farxiyey, dadkuna waa u duceeyeen, laakiin iminka sidan dambe waxa weeye waa gudnimo, dadka gobtiisaa uma dhaqmaa.
Ah, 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 ah. Ma ahan, ma ahan, ma ahan, ma ahan.
Ya.
Midda kale gabdhuhu qabiil ma leh. Midda kale gabar lama gogoostoba sideedaba.
Haa, annagu meel daran baan bahasha ka tuuraynaa. Waxaanu leenahay 60 jirkii Hawiye Sundus buu YouTube ku haystaa, saasaanu leenahay.
Baasha Hawiyaha ka dhignee labadaa naagoodoo laysku haystaan maxay ahayn oo beenta aniyo maxkamadow?
Gabadhaasaa samaysay, gabadhii baa samaysay.
Ma aduu arrinta ma rumaysto maxkamadda Ilaah kugu dhashay?
Daahir, Daahir, Daahir horta garyaqaan baa dhaama. Garyaqaan dumarka kuma dhacdhaco, dumarka uu ka xishooda, laakiin Daahir cidnaba ma dhaafayaba, xataa riyihii iyo loodii iyo adhigii.
Garyaqaan waa laandheere inaala waa gob.
Garyaqaan baa dhaama. Garyaqaan iminka isagoo dumar ku dheganagan arki maysid, ragga iyo waxyaabahaasu meelaha la goosgoostaa Daahir, laakiin macal caruurtii iyo riyihii iyo adhigii iyo maxastii iyo wixii oo dhan buu halkaa dee Sundus oo kan xalay haddana ooyday.
Dee waa gartay.
Gabadhii yareed waxay leedahay YouTube-kii buu haddana igala noqday.
Yow, TikTok may maqlaysaa?
Haa.
Waxaa la yidhi gaalka dilgartiisana sii kowdhe.
Waay.
Daahir Calasow marka aynu qiimayno iyo inta uu social mediaha joogay, inteennaa qof ka mida oo 2010-kii aan daawan jirin ma jiro.
Waay.
Waxaa la yidhi lefkaa weyna way ku jebisaa.
Waay.
Inanta nin baa YouTube-keedii ka dhacay, Daahir Calasow baa kala soo wareegay, ama lacag ha ku bixiya ama dee isagoo ha jabsadee. Arrin kastaa kula soo wareegay, isagaa la soo wareegay.
Waay.
Wuxuu yidhi ii imow oo kaale YouTube-kaaga iga qaado, maxkamadayda ka soo muuqo.
Haye.
Maxkamadiisa waynu ognahay oo malaayiin qof oo Soomaali oo dhan baa joogta. Waana arrinuu isagu samaystay oo dee ka mid ah aaladan nin kasta qaabka uu ku joogo iyo sidii uu fiis ku helayo.
Waay.
Challenge iyo kaftan iyo muxuu ahaay xifaaltanna waa yaala.
Waay.
Ninka marka xifaaltalidinka ka dhexeeyo, haddii uu kaa badiyo iyo haddii aad ka badisidba, garta in la dhaqaa wanaagsan.
Halkaa waxaa tiri xifaaltan baa yaal, marka dumarka miyaa lala xifaaltamaa?
Maye, bal horta ukaada waa kuu soo wadaaye.
Waay.
Idantii YouTube-keedii markuu ninkani gacanta ku dhigay oo yidhi aniga hayaa adeer YouTube-kaagii, niman kalea waxay ku yidhaahdeen ha u tegin.
Uu Jabre ka mid yahay, mid Tigay la yidhaahdo ka mid yahay. Tabtii ninka la dhihi jiray Sharma Boy oo kale ayay dhaheen, waxaad samaysaa ha u tegin. Annagaa YouTube-kii soo celinayna. Inantu YouTube-ka kamana samri karto oo YouTube-ka dad badan baa ku xidhan. Waxeedii oo u muuqdana way aragtaayoo dee nin hashiisii laga qaaday oo lagu hormaarayo, weliba loo sii hanjabay lana hanaaqeeyey weeyaan. Hanti aad leedahay haddii intii lagaa qaado ay kuu muuqato aadan dhacsanna karin, dee waad garanaysaa, waxaa ka bixi kara nin wax hujuumi kara unbaa ka bixi kara. Inantii markii YouTube-kii ninkaasi uu gacanta ku hayey, nimankii ku yidhi ninkaa ha u tegin oo ninkaa waanu ishaynaa, xifaaltan baa naga dhexeeya, wuxuu u dan leeyahay inuu gabadh Majeerteena halkaa keeno. Arrintii way kaga baxeen, waxna way qaban waayeen. Daahirna YouTube-kii way ka soo qaadi waayeen, Bareedana way ugu tegi waayeenoo ama kiisa ama wax hanti kale oo Daahir leeyahay ama nin Sacada leeyahay ayay dee TikTokii keeni kari waaye. Haddiiba arrinkaasi dhacday, inanta markii hore haddii ay Daahir u tegi lahayd oo dhihi lahayd, "Daahirow adeer, ninkaasaa YouTube-kaygaga qaaday, sifa kasta sharcigaan kugu soo galay gacantaade, waxaan diyaar u ahay haddii aad YouTube-kayga haysid inaad igu wareejisid," waxaan oo dhan may dhaceen.
Haa, may dhaceen, ha.
Gartu ileen allay taqaanaaye, haddii Majeerteen in adeer ninkii xoogna wax kaga soo qaadi waayeen, hanti kale oo mid kale oo Sacada ama Habargidir leeyahayna ay keeni waayeen, kool bay soo galaye. Inanta qodobka la bannaanaa wuxuu ahaa inay u tagto, ay waxeedana ka soo qaadato. Haddii ay ka soo qaadatay, isla kuwii wax u soo dhicin waayey ayay halkii falaq falaq ka bilowday.
Alaaba falaq bay bilowda, ha.
Ninkii shalay Dee balhaayu ka haydaynaadeen, eeg. Daahir Calasow, falilaahi alxamdu, iyo tolliime iyo ummaddaa Soomaaliyeed ee ka barida iyo hablo Soomaaliyeed ee u tegey ee kuwan inala saareen ka mid yihiin iyo kuwo kaleba ayaa waxay ku yidhaahdeen, "Adeerow, inanta iyo abtiyow isaga celi, dar Ilaahay baanu kugu keenaa, dar Ilaahay ugu celi xoolihii." Daahir Calasow aynu aqoon u leenahay laga soo bariyey ee lagu yidhi dar Ilaahay u celi ee uu ku wareejiyey, ayay isla markiiba Jabra iyo kuwii wax qaban waayey ugu hambaliyeyso, ku tiri, "Walaalkay ila dhashow."
Allah dee walaalkay la dhashow.
Dee Walaalkay ila dhashow. Inaadeer, waxay dhacday Daahir bahalkii inuu dib ula noqdee, mar balgarta adaan kuu dhiibayaa maxkamadow. Daahir Calasow bahalkii laga soo qaadi waayo, hablo Soomaaliyeed baa walaalow ku yidhi inanta iska sii oo uu maqlay. Rag kuu yimaadana ma jiraane. Haddii uu alaabtii ku wareejiyeyna, kuwii wax u qaban waayey bay inantii dhinaca saarta. Isla iminkana wuu la noqday. Ma waxay kula tahay in Daahir Calasow inantaas cid uga soo qaadi kartaa ay jirto? Ma kula tahay?
Inadeero, waa horta mid baan kuu sheegayaa. Gabadhu miyaanay qof xora oo nool ahayn oo afkan Ilaahay u sameeyey qofkay doontay ay ku ammaani karto, qofkay doontay ay kaga aamusi karto? Qofku qof nool oo xora miyuunu ahayn?
Maya, waa qof nooloo xora, laakiin xaaladdan ay ku jirto dadkan ay u dhaxayso uma saamaxayso.
Maxkamadda sheekadu hadda waxay maraysay iyadoo le Daahir Calasow weli weli waxbaa igu harsan.
Gabadha xor ma aha dee maxkamadow.
Waryaa Ilaah yaqaan.
Eeg, inagu eeg, maxkamadda waa inaynu inagu labada dhinac dhinacna ma saarayno dhinaca, laakiin waxa meesha yaala.
Arko hal su'aal Arko hal su'aal makuu sheegi karaa? Hal hal su'aal.
Bal sug hoode.
Halka su'aal waxay tahay, gabadhan ninkan Jabra la yidhaha iyo ninkan kale ayaa gabadhan bulin hostage ku haysta, ma garato? Warka fahma adinka, waa inay marka tirahda raalli ahow, ay warka Jabra soo qaadaa, taas waayo ku duqaynaysaa Daara Calisow.
Absolutely.
Soco.
Inaadeer, maxkamaddu inta aan kuu sheego waa inta inantani ay sheegayso. Muhiimaddu waxa weeyaan Daahir iyo Jabra waxaa ka dhexeeya xifaaltan. Inantaas isaga oo Jabra waxba u qaban waayey, hadduu Daahir ugu falilaahi xamdi ugu wareejiyey, dee inaadeer, falaq falaq iyo muxuu ahaay walaalkay ila dhashow iyo fiidiyowyo loo soo duubo Jabra, dee inaadeer, wax faa'iida ah ku jiraa ma jiro.
Dee haa, dee video inuu soo duubtay
Maxaa lagu eedayn karaa? Maxaa lagu eedayn karaa Daahir Calasow?
War Aarka.
Waynu ognahay.
Aarko, may maqlaysaa walaalo?
Haa.
Walaalo, maxaa la yidhahdaa, ninkan adna qabay ayaa la asturayo. Daahir saas uu YouTube-ka ula wareegay. Dee Jabra muxuu qabanayaa? Daahir iyo waxa isku warwareejinayay iyo saxaaf YouTube-kane.
Waaye inaadan haddii uusan waxba u qabanayn, inantan waa inan Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeedna ma geeyaan in laga dhigto kofar laga dhigtee. Muxuu inan uusan waxba u qaban karayn dadka ugu dirayaa?
Jabraha miya?
Haa.
Jabruhu muxuu qabanayaa dee?
Aniga arkow aniga anigaa kugu xigay isoo ag maxkamadda.
Waa reedhaha, bal suga. Waar Jabra waxba uma qabo eeg, bal sug hadda. Jabra waxba uma qaban kara gabadha yar, waa meelahaas hareeraho uu iska dul ororto mooye. Jabra waxba uma qaban kara, Daahirna waxba kama qaban karo. Marka Daahirkan isagu Daahirku mar haddii uu odaygu gaboonnimo qaatay, dee gabadha yar oo awowda hayay inuu iskaga dib ugu noqdo may ahayn inuu dib sidii gobonnimada lahayd ee uu siiyey.
Aniga ii dhiib maxkamadow, meesha iska laada anaa idiin saxayaa. Maxkamadow, gabadhan wuxuu yidhi ninka qoraal buu intuu u qoruu yidhi, ninka hooyaday caayay maxaad ula saaxiib tahay oo ula sheekaysataa? Waa Jabre.
Ma Daahir buu caayay marka?
Gabadhan Jabre.
Jabra hooyadii caayay miya Daahir?
Jabre iyo Tiige day haa, hoo soo isma caayin Daahir iyo Jabre iyo hooyadaa was iyo aabbaha was iyo aakhira soo laskama xirin berigii hore.
Absolutely.
Aakhira ka xiridiibuu intuu u qoray Daahir Calasow gabadh wuxuu ku yidhi, naayaama ninka aniga hooyaday oo dhimatay qabri ku jirta qodayo caynayay ayaad la sheekaysanaysa, la qosqoslaysaa? Gabadhan Daahir col uma qabo, waxa isma yaqaanaan. Wuxuu ka dhex arkay saddexdaa nin oo Jabre iyo Tiigay ah iyo Qaalid Mulle. Gabadhaana YouTube ma siinayo Daahir, sababtoo ah gabadhaan saddexdaas nin kama maaranto, kamana dhammaan karto, because gabadhaan sir baa laga hayaa. Sheekada fahma. Gabadhaan waxaa maqli jira meeshii maskiinka
Yaa ka haya markaa sirta yaa ka haya?
Sirta bal naga dabagee.
Gabadhaan day Meeshii maskiin waxaa la yidhi lagu miskiin ku dagaalamo munaafiqa ku dhinto. Gabadhaan munaafiqeyni u dhex gasha nimankaana waxna uma qaban karaan, mana ka dhammaan karto. Ma fahmayso.
Dee markaa Majeerteenka dee markaa TikToka jooga Daahir Cali qolkiisa ha tagaan.
Jeerteen xitaa 50
Jeerteen maahane waa
Taaba
50 kun oo cimaamada.
saddexdaa
taaba Taaba marka laga yimaado meel yar baan kaa tusayaa.
Shaashada ha u garaacaan Daahir Cali soo shaashada ha u garaacaan intay qolkiisa tagaan.
May may Maxkamaddu meel yar baan kaa tusay, maxkamaddu meel yar baan kaa tusayaa. Inantan raggii dhiiqada geliyey nin ka mida baa Daahir qolkiisa ugu tegey isaga oo siyaasado kale iyo arrimo kale ku jira. Daahir waad garanaysaayo meesha la iska qaniinsan yahay, dadka isku deegaanka ah xifaaltan iyo kaftan baa markasta dhex yaalla iyo challenge. Challenge-gu waxa weeye qolkaagan maxkamadda haddii aynu isqabanno oo aan kaala wareego oo adiguna aad iska kay dhicin kari weyday, tolkaana ay iga kaa dhicin kari waayaan, xoolahaagii waxaan kugu siinayaa inaad qirtid inaan xoolahan anigu kaa qaaday kuna soo celiyey ama inaad ka samirtid. Inta arrin ee dhacay ee Majeerteen inantaa ay ku sameeyeen ee Habar Gidirna muxuu ahaayey Daahir Calasow waa keligiisa ay kaga fadhiisteen baan kuu sheegaya. Waa kow, inantan in aanay Daahir u tegin Majeerteen waa ka sinaayeen, talay ku gaadheen. In Daahir Calasow uu inantaa YouTube-kiisa siiyo, Habar Gidir go'aan bay ka wada ahayd oo waxay dhaheen inantaa YouTube-keeda sii. Waxaan rabaa inaan laba miisaan kuu kala saaro sida wax yihiin. Daahir Calasow waa keligii, waa isaga iyo afar maxkamadda la jooga oo Habar Gidir kulamay socon inanta. Laakiin ma jirteen go'aan waxay ku gaadheen inaanay Daahir Calasow hoos fadhiisan oo aanay u tegin. Waa kow, inanta YouTube kale umay samaynoo YouTube habeen intii ay sameeyeen waa tuu Daahir la wareegay islamarkiiba. Inantii hanti ay ku ilowday YouTube-kii oo dhowr boqol oo kuna oo at least line America loogu iibiyo ama Yurubta wanaagsan
Maamad baa loo soo dejinaya aarkow $50,000 Ma fahantay?
Ha Laguma wareejin. Inantii Daahir waa nin Yurub joogay, hal cabtooya oo Daahir isku qarxiyo intuu tago dee kalarka ku dhego oo mindi ku qabto umay dirin.
Alla alla, de waxba umay dirin ha.
Dee bal haa, inaa rukaadi mid kale oo hadduu doono cabtooy sacada oo ama Afrika ha jooga ama Yurub ama Amerikee, intii ay qafaashaan hanti u leeyahay kagamay dheginoo baashu gar dee waxaa la yidhi muxuu ahaaye qaylo gar dhaweyse laba arrin oo noocaasa oo laysbarbar dhigi karo may samayn. Arrintii markay intaa midna samayn waayeen, Daahir in ummadda Soomaaliyeed the king of social media u qiraan Hantidiina ay habla Soomaaliyeed oo reer kasta leh ay intay Daahir u tagaan oo muxuu ahaa qolkiisa ugu tagaan, ay ku dhahaan, "Walaal, inanta nagu qaado oo habla Soomaaliyeed ahaan hantideeda ugu wareeji," ay ku soo dhiciyeen ninkii ay ishayeen inay meesha soo saarato oo ay heeso u soo duubto, waxay micnaheedu waxa weeyaan waa dagaal Daahir Calasow toos loogula jiro. Sababtu waxa weeye, tusaale ahaan, haddii adiga iyo inantaa Hooda isqabataan oo inantaa Hooda aan sawiradeeda iyo fidiyoyadeeda soo qaato, micnaheedu waxa weeye dagaalkaa anuu dhinacanuun baanahay.
Way.
Marka in adeer gare allay taqaanaa annagaa Soomaaliya oo Daarooda oo muxuu ahaayey Daahir Calasow inuu saxan yahay qirayna.
Arkow.
Marka adigu waxaad leedahay Daahir baas.
Kuu raacinayaa, Arkow.
Daahir baa saxan in adeer.
Gabadha
Dee kaaleya deeqaay, Habar Gidirtiini haddaad wax kaad kaalay dad haddaad ka adkaataan kama kacaysaan miya, deeqaay?
Jah jah jah, laandheeranimo, laandheeranimo.
Ya Habar Gidir hadday wax ka adkaadaan kama kacayaan miya, deeqaay?
Fiiri, horta meeshaan social media la dhahaayo xaniyaha qof walba xaniyihiisu ku joogaa, ma fahamtid?
Way.
Ciddaan MJ la dhahana, Ilaahay xukunkii haddaa u jabtid way kuu dhammaatay, ma fahamtid? Habar Gidirna adduunka waxay ugu necab yihiin in lagu laandheereeyo, ma fahamtid?
Haye.
Ninkan Daahir Calasow la dhahaayo xaniyihiisuu magaalada ku joogaa. Daarood, especially MJ niyo, waxay ka hadlayeen ma aqaanin, laakiin kibirkooda aa dhibaya ninkan, ma fahamtid adi?
Allah Allah, dee kibirkaa iyo faankaasu ka xanaaqay.
Iifaankaa salaada dhexdooda dad ku suuroonaya, Ilaahayba u suuroonayaan, ibni aadan may u daahayaan macnaha.
Mee de waa in la edbiye markaa, sax wey.
Haa, marka waxa waaye gabadhan horta ani waaba la yaab, Ilaahay isinkan gabadhan ani awalna ma daawan jirin, haddana waa kula laboodaa, waaba qof aaba cadkeeda dhacsan karin, ayada dhan dhiman dhimaneeba u eg tahaybo. Boqol hal intaasoo milyanna say ku gaartay Ilaahaaba ogbo. Ani waa la yaabaa hadda xitaa, adeero, ani wiilkan waa caawine, waa i caawi. Af Soomaali ilmo ilmo ma iska dhigtaa horta, misena kaleetana saanay daacad u hadashaa horta se u hadashaaba kula laboodaa.
Weliba anigu waxaan moodayba inay Canada iyo Maraykanka ku dhalatay, waxaa la yidhi Gaalkacyo ku dhalatay laygu yidhi.
War qofka adduunka waxaa ugu daran jidka dheer, mataqaanaa adi waa kan Gaalkacyo, Gurceel iyo aada kuwa ka imaada ugu daranno.
Way.
Nin yahow, qoftaan dhiman dhimankaa miskiinta adeerkii Daahir Calasow waxaa ka codsanaa inuu wixeeda iskaga celiyo niyow, dhiiqadan faraha ha kala baxo.
Haa, dad caadiya kusoo dhig baan leenahay dee, Daahir tan naga daa.
Kusoo dhegton iska dhaaftan, isheedaaba kugu dhacaysa bee, maxaa qaldan macnaha? Dadka daawadaa xitaa la yaababa cunugtan oo iyada dhanba labalabadu u hadlayso. Ayaanaan xoogaa waxaan isiri qoftan oo dhowrka milyan haysato niyo bal fiiri. Waa daawaday iyadoo oo tagtay, waxaa arkayay Somaliland oo lasoo dhadhaweynayo qofta fiirfiiri as dhahay, waa just maasha Allah boodiya haysataa iyo kastoo waa u fadhiyaa. Marka intaas miyaa ma ogi, laakiin Ilaahay isinkii hadal ahay zero way ka taagantahay.
Waar horta beri baan Daahirka, anigu Daahirka beri baan jafay kowdha dee, Daahir Cali Sowga. Anigoo laba sacda markaa xaafadayda degan, labadii oo anigoo bursita iyo sonkor iyo wax ii iibinaya idaba socduun baan arkaa. Markaasaan shakiyey, maalintaasaa igu dambeysay odaygii candho inaan iska faraha ka qaado. Waa labadiiba sacadkii way iga hadhi wuba waaye. Anigu haddaan sonkor doonayo, haddaan bur soo iibinayo, haddaan saliid doonayo, labadiiba ay daba taagan. Markaasaan gartay odaygiibay ka socdaan. Odayga candhaa soo diray baan isir, waa shakiyey. Haddee markaa ninkan waa balaayo wey, Daahirku lama geli karo badiisa Allahay
Wax yar ka hor, wax yar ka hor. Ani xitaa waxaa isdhehaya odaygan ku tuf dheh, war odaygan xunkaahoo social media xaaraanta ku haysto, dadka akoonadooda jabsanayo, baastarka ayaa dadka ka qabtay inaa isdhahaa rabaa. Dar waxaa isdhaha akoonka haddii lagaala wareegi ka waran.
Marka odaga anigu gacan baan ka taagay, habaar Ilaahay buu qabaa meel ay dadku ka imanayaan kaali karo. Adigoo ninkaagii wanaagsanaa ee gawaarida watay oo adigoo daqiiq miismiisas ayaa lagu soo sawiraya marka dambe.
Teeda kale xitaa daduu u diraaha u malaynaa naagahan oo fara ka keena, waxay la wada dareynayaan adeero adeero nacala shaklag war muudaa gala iga tag.
Haa way, waa sax wey. Majeerteenkiina waa u jabeen Daahir inay shaashadda dee qolka Daahir ha tagaan oo shaashadda ha u garaacaan. Sidan si maaha. Mar haddiiba ay tii yareed maanta YouTube-kiiba ay u soo celin kari waayeen, waa inay shaashadda usoo garaacaan.
Waxaan horta anigu ninkaa odaygee Daahir horta Arrimahan isagu social media horta wuxuu u joogaa, isagu cidna uma joogo, Daahir naftiisuu joogaa marka hore. Laakiin Daahir wuxuu waxyaabuu aad kugu shaqeeya waxaa ka midkaa dhaqdhaqaaqa TikTok buu la socdaa. Marka wuxuu is yidhahdaa mar kaste hadduu arko niyow ninkaasi wuxuu horta xasaasiyad fara badan ka qabaa suuraha, sida inantaa horeba sheegtay Deeqo. Ninkaasi suuraha ku xasaasiyadoodaa. Markaa qof kasto, xitaa nin iyo naagba kuu doonaba ha noqday, hadduu arko qof sir qalqaloocinaya xitaa wuu waxaan ku yidhi horuu kaga dhaqaaqaya hawshiisa ka qabsanaya.
Markaa qaabkan ay u hadlaysu ka xanaaqay baad leedahay.
Niyo ninka horta odayga Daahir horta waa iska taqaanaa. Daahir horta niyo Daahir habeenkiibuu kusoo celceshadaa markuu magarasa u dambayso uu cambuulada cunayo iyo magarasa shaaha isku qaxwo qaraarka isku cabayo, wuxuu jecel yahay inuu daawado kiliibyadii wixii maanta TikTok ka dhacay oo dhan.
Way.
Marka gurigiisana maqsinka uu ka degan yahay, qolka uu ka degan yahay bareeda meesha la yidhaahdo, waxa ugu xidhan shaashado fara badan baa ugu xidhan.
Haye.
Marka kursi yaroo dhexuu xagga dhexu ku fadhiistaa, cambuuladiisaa loo soo dhigaa. Marka u dambaysa uu sii seexanaya wuxuu geystaa shaashaduhu kusoo wada ceshadaa qof kasta layfafkii la wada galay oo dhan buu dib u yareegaa. Marka yartan
Cambuulada Habar Gidir baa cambuulada cuntay mise Abgaal?
Me wuu cunaa Daahir, Daahir waa ka shaaricu ku cunaaba isagu yiri.
Waay, qaadkaaga iska dhamaysa daba idhiib.
Way.
Waa qaylisaa.
Libaxyaroo sig waa ku siinaya inaad areyso.
Libaaxyaro joog. Marka Cabdiraxmaanow, ninkaasi wuxuu aad uga magarasa maadaamu ninkani dhibaaxi TikTokna yahay, cid weli iska caabisaana aanay jirin, sida caadigaana uu magarasa yacni dhaqaalaha ugu faraha badan loo ku bixiyo in qofkii isyar waala si rasmiya loo soo qabto oo lagu dhex xakameeyo social media laftigiisa. Ninka jeelka ka dhex bilaabay horta waa isaga. Qofka uu fahmi waayo wuu ku dhex xidhaa meeshan dhexdeeda in lala socoto mooyaane. Qofkana marka la jeebeeyo isagaa qofkiisa soo dhiibaya, isagoo qofku baryootamaya oo ama abti ama dee awowdaa haya, dee in badanoo horeynu aragnay. Marka laakiin Sundusna aduu dadkaasun bay ku jirtay, inkastoo anagu Daahir ka codsanoo leenahay inantaasi maadaamay maamo magarasa keligeeda iska tahay oo ilmo yar korsanaysa, inaad yacnihii markaa labaad xitaa ay qaldantay laftigeeda inay Jabro mahad celiso may ahayna. Jabro waa ninkii ka caawin waayey, waxbuu qaban waayey buu ahaa ee ku daawanayey MJ oo dhanina waa tii iskugu tagtay Daahir Calos uu kiiskiisa waxba ka qaban kari weydey. Isagaa dar Ilaahay ugu gartay inantaa inuu akoonkeeda u soo celiyo. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiye u sii daa inanta mar kalena.
Yahow, qofka biniaadanka ah adduunka wuxuu ugu jecel yahay waxa la yidhahdo control. Jooji, jooji, waxaas jooji. Control wax la yidhaahdo oo qofka inuu mar walba uu rakaato ku haysto. Marka ninka odayga wuxuu sameeyey, wuxuu isku dayey laba shimbirood inuu hal dhagax ku dilo. Waa labadee shimbir? Waa adduun weynahan waxaad ugu muuqataa nin fiican oo gabadha adeerkeeda oo ciwaankeedii siiyey. Haddii ay isku kaawaashay oo meeshii ay shalay joogtay ku noqoto, dee wixii caadi ayar uga soo cesho oo mataqaanaa recovery email iyo howlahaas waxbuu adigu habeeyey, laakiin ayadu waxba ma fahmi kadho. Dee qofka Soomaaliga inaad intaanan la barin sida wax loo akhriyo, sida wax loo qoro, qabiil baa la baraa. Oo xataa dee Soomaaliya sidaad qof ku xukumi kadho ma aha inaad qualification iyo waxbarasho aad leedahay. Dee 4.5 wax lagu qaybsadaa iyo qabiil, ma garanaysaa? Dhibaatadaasaa jidha. Marka waxay samaysay gabadhii, marka gabadh laakiin mid bay caqli ku samaysay, laakiin hawsha ayada uma fiicnaan ayada oo ah ninkii Jabra ahaa ee shalayto kasoo horjeeday inay qolka Daahir aado bay istiri yuusan kaa xumaan, maadaama qolka Daahir aaday, mar haddaad ciwaankaagii soo ceshatay wiilka soo dhigo accountkaaga oo adoo u heesahaya oo asaguna markaa qalbigiisu, ma garanaysaa, intiibuu ka xumaado odayganoo dee waataan sheegahayo, odaygu control buu jecel yahay, biniaadamku dhan baa jecele. Markuu ka xumaaday gabadhuu usoo heesaysa wiilkii shalayto ku lahaa qolkaaga ha aadin, qolkiisa ha aadin, unbuu aayar wixii ka ceshtay oo markaa dee laba shimbirood buu wuxuu rabay inuu ku dilo hal dhagax. Marka dadka waxaa ugula talinayaa in maadaral qabiilka iska daaya, qabiil wax tari waaye, qabiil wax tari waaye. Wax barta oo sida wax loo soo ceshto idinku barta, waa baranka dhaane. Hawshan kale oo hadhay oo ah Majadheen baa laga adkaaday. Dee anagu inaad qof noo hogaansan baan wax u qabanaa, qof anaga ayar naga hoos baxahayo oo qolkii aanu ku nidhi aadin aadahaya oo niman Habargidir hor fadhiisanahaya oo ku dhahaya adeer baa tahay, adeerkii iga siiya bahalka. Dee anagu dadkaas anagu ma daba dhigano, waan sii deynaayo, ayar baan dhahnaa awalba naag baad ahayd oo qabiil maadan lahayn, soco.
Gabadhu marka horeba raalli kamay ahayn, laakiin markii ay ilmaadeeradeed iyo dadkii ay adeerka u ahaayee dee dhinaca ku tiirsanaysay ay ka weyday inay wax u qabtaan, dantaa ku qasabtay Daahir inay qolkiisa tagto. Miyaan ahayn? Ilaa in badan bay idi sugtay.
Aad iyo aad, waa sidaa weeyaan.
Maya, waxaysan saa u ahayn. Waxana niyo waa adduun.
Accountkan 1600 kun iyo maxay ahayd? 1,600,000 miyay ahayd? Macnaha followerskaas, subscriberskaas ay haysatay, ayadaa keensatay.
Ciwaankii kale hataa loo furay sow kama u xidhay?
Ma garanaysaa? Waa inaad geesnimada waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayaa. Waa inaad meesha xaniya la soo baxdaa oo dhahdaa, ma qaadata accountigii, qaado. Raganimadeeda iyo sharafteeda wax kasta ka weyn, aysan qolkiisa aadin bay ahayd. Laakiin waa naagoo dee naagna adduun baa lagu itixaama.
Meeshaan dad wada munaafiqiin ah, dad Ilaahay aan ka baqaynin baa iskugu yimid. TikTok dadka wada caanka ka ah 99% horta waa munaafiqiin. Afkooda iyo hadalka ay dhahayaan maba is ogaba. Anu waxaan ku leeyahay arrintan aan ku wareernay kulligood Daahirku waa munaafiq, waxaan daba cararaya waa munaafiqiin. Ayaga maaragtay ragga kuleh iisha qolkaa gabadha ayay tegin, way wada saaran yihiin, way wada joogaan. Waxaan ku dhaha hadda ninka la sheekaysanaya soo ma ahan? Ii sheeg, maxaan dhihi jiray wiilkii magaciisi la dhahaya ayaanta xanuun baa laga helay. Shalay way isdagaalsana, hadda way wada hadlayaan. Ayaga dhan waa saaxiibo. Yaa loo soo heshiiyey in dumarka la handadaabeeyo oo la dhibaateeyo oo dhulka lala jaro oo masiibo lagu rido oo waxaan ku dhahay gabdhaha laga oohisiyo? Kulligood saasay u heshiiyeen. Ayaga may dagaalaan? Waa ee qolka Daahir 24 saac nimanka Majeertee waa saaran yihiin oo kuwa Daarood waa saaran yihiin oo ayaga dhan way wada joogaane. Waa ay gabadha maalintii ugu soo horreysay ay dhahday qolka waa tegaya ay u diideen. Faqad xun oo weliba ay ragga wataan, dumarkaana ma fahmayaan. Anu waxaan leeyahay gabar walba dantaada meesha ay jirto adigaa yaqaane raac, laakiin qabiil wax dana oo kuugu jiro ama qabiil wax dana oo kuu haayo ma jirto. Gabadhaasna waxa waalay arrinta qabiilka. Nimanka ku dhahaya ha u tegin. Hadda ninka lagu leeyahay Jabro, Daahir waa saaxiibkiiste. Been baa annaga naloo sheegaya.
Kaalay.
Habeen iyo maalin.
Daahir iyo Jabruhu ma saaxiib ba?
Saaxiibo weeye. Habeen iyo maalin way gudagudahay ka wada sheekaystaan, luuqayaday ka sheekaystaan, way is og yihiin. Gabadha in la dhibaateeya raali bay kulligood ka yihiin. Wax gabadhaan isxaan u samaynaya male, waana munaafiqiin kulligood. Waxaa lagu leeyahay hebel qolkaas yuu tegin, ayagii baaba saaran oo ka wada laalaadee. Daahir qolkiisa meeqo qof baa ka laalaada oo saaran? Meeqo qof baa ka hadlayo? Ayagu may daayaan Daahir? Maalintii ugu horreysay gabadhaas xaq u lahay intay qol ka tagtay in ciwaankeeda qaadato, haddayba ciwaan helaysana. Gabadhan waa la dibindaabiyey, waa la dhibaateeyey. Ayadana waa gabar miskiina oo jilicsana oo waxaan ku dhahay dadku way kala adag yihiine, masaakiin wa masaakiin. Hadalkeedaana u bogin, siday u dhaqmaysaana u bogin. Gabar ahaan calashaan dumarka intay kasoo tagtay bayba haaf tahay, 25 miya ma aqaan. Xitaa masaakiinnimadan iyo hadalka jilicsan iyo adeerow adeerow awoowow huu fatarkadhaa, wixii way kaa tageen saaxiibay, waa dhintay. Ciwaankaas ka samir, banaanka Ilaahay mar. Wixii way kaa tageen, doon buuxdaba baddaa looga tagaa. Maxaa maanta oo dhan la ooynaysaa? Meeqa hadda hal bil baa ooynaysa, adeero wabaa, adeero wabaa. Qolkii waxaa tagtay sambuus gaanki asaa madaxa lagaa garaacay, meel kasta ma ka ooynaysaa? Waaba gabar ayada dhanba jilic jilicsana. Annaga tan baa 2025-ta dhammaadkiis 26-dii dhulkayma nala gashayba. Dumar haddaan nahay tan baaba waxay naga dhigtayba baaba naa quruxdaasaa leedahay oo gabar baa tahay oo wax kaa maqan ma lahane. Ciwaan kale oo jinni leeyahay intaa soo qaaday.
Oo kaalay, anigu Gabadhu inay Canada iyo Maraykanka ku dhalatay baan moodaya, soo taleeri Gaalkacyo ku dhalatay.
Waaba la yaabanahayba, weliba xaafadan anigu ka imid bayba ku dhalatay in hebel hebel waaba abtigay baaba dhalayba.
Marka qalbigiisay wallaahi ka tahay miya?
Masaakiin maba Isdhahayaba. Xitaa jileecaan iyo gabadha malaha waxaan isiri sambuuskaagi baa irbad kusoo muda jiljileeca oo iyada dhanba tallaalayba. Qof reer Mudug oo saa u hadlaya noloshaydii maba aragbe. Reer Mudug saa u jilicsan noloshaydii ma arag. Biyo qaraar baa cabna nolosheenba maana aragba. Annagoo tafaha nala haystaan cararnaa ama.